Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay.
Halkaasi markay joogto, dowladda federaalk ee Soomaaliya 2 saac gudahooda waxay ku qaaday laba tallaabo oo ay ku gugul xaarayso inay ka hortagto banaanbaxa Sabdiga mucaaradka ay sameyn doonaan. Waxaana jiro laba murashax oo si gaar ah dowladda ay culays u saarayso, islamarkaana ay u aragto labada nin ee dadka wax un bedeli karaya dareenkooda. Waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa ciidamada saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayo afaafka hore ee baraha kontarool ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Soo dhawaada dhammaantiin mar kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Shariifka iyo Xasan Cali Khayre waxay u arkaan labada nin ee mucaaradka xilligan ugu tunka weyn, islamarkaana ay tahay in markaas si gaara xaaladooda loola socdo. Dowladdu waxay soo ama waxay xigatay cutubka 20aad dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ka hor imaanaya in qofka mudaaharaadaya uu markaasi sito hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladdu waxay sheegtay inay banaanbax ogoshahay, laakiin aysan ogolaan doonin in banaanbaxaasi dadka sameynaya ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Mucaaradka miyay kasoo tegi doonaan qoryaha BKM-ka, sebanka, dhashiikaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale lamidka ah? Waa qodob muujinaya iska hor imaansho iyo sidoo kale in isqaadan doonin aragtida rabta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxay rabaan mucaaradka. Dhinaca kale, dowladdu waxay ciidamo goordhow iyadoona dulgeysay baraha kontarool ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ah, si gaara kuwa ugu tunka weyn oo dowladdu ay rumaysan tahay in xaggooda uu culays ka imaan karayo. Shariifka iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo soo kala noqday madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa hadda ah labada nin ee ugu saameynta badan marka ay timaado mucaaradka, waana labada nin ee xilligan wax un ka goyn karaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay timaado dhanka loolanka siyaasadda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida bilowga warbixinta kusoo aragtayba, xilligii ay mucaaradka ahaayeen iyaga ayaa u ololeynayay in banaanbax la sameeyo, maantana iyaga ayaa diidan banaanbaxaas in la sameeyo. Shalay waxa ay lahaayeen cutubka 20aad ma jiro oo banaanbax waan sameynaynaa. Maantana mar kale dowladdu waxay cuskunaysaa isla qodobka 20aad oo markii shalay mucaaradka ay ahaayeen ay diideen, taas oo muujinaysa siyaasiga Soomaaliyeed marka uu xilka joogo inuu keliya rabo in uu xilkaasi difaacdo sharci iyo sidoo kale sharci darraba. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaradka ahna dowladda ama siyaasiga mucaaradka ee Soomaaliyeedna marka uu banaanka joogo waxa uu rabaa in wax weliba uu ku tunto, shacab la laayo, dhibaato kasii dhacdo haddiiba kursiga uu tegayo, taas oo muujinaysa sida dalkeenu hadda uu ogyahay waxa sababeyn ay qeyb weyn ka yihiin siyaasiyiinta oo keliya u muuqanayso in kursiga ugu sarreeya dalka ay markaasi hoggaankiisa qabtaan. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa oo dadaal xoogan ay ku bixinaysaa sidii banaanbaxayaasha loo kala furfuri lahaa oo banaanbaxaas uu u noqon lahaa mid baaqada guud ahaan amaba mid meeshii laga filayay ama mansabkii laga filayay si weyn hoos uga dhaca. Xubnaha mucaaradkan waxay diyaar u yihiin xataa dhaqaale inay ku bixiyaan haddii banaanbaxaasi uu ugu qabsoomayo sidii iyagu ay ugu talagaleen, islamarkaana dareenka dadka ay ku jihin karayaan kuwo badan oo hadda iyaga aan la dhacsaneyn xaggooda u soo jeedin karayaan. Banaanbaxooda waxay ku sheegeen keliya inuu yahay kasoo horjeesasho boobka dhulka ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladduna waxay sheegtay in la banaanbixi karo, laakiin hub aanan la ogoleen. Sababa hadda ciidamada loo dulgeyn waxaa ka mid ah in la yareeyo dhaqdhaqaaqa hubka caawa ama ilaa berito la soo geli karaya amaba kuwa ka bixi karaya xeyndaabka ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Macalin Mahdi waxa uu sheegay booliska in si gaar ah uu u shaqayn doono oo la ogaan doono hubka magaalada lagu dhex sito, ciddii ku xadgudubtaa xeerka xakameynta hubka ee caasimadan tallaabo laga qaadi doono. Sabdiga maxaa la filan karayaa? Aragtida faalad mahadsan.
Dhacdadii meeshaan shalay ka dhacday oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed madaxa iyo maje maaragtay dhammaan ay ka xumaadeen oo lama falaanka ahayd inaan soo booqdo wixii meeshaan ka dhacay si aan xoogaal dhaba ugu noqdo. Inkastoo runtii warbixin badan la isoo siiyey, haddana inaan indhahayga inaan ku arkaan u imid. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu sareeyo oo maaragtay shalayna dhex fadhiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qiibta, taliyaha saldhigga. Shalay doorka maaragtay ay ka qaateen deganaanshaha leh, dowladnimada leh, ixtiraamka maaragtay iyo unaxariisan unixitaanka udamqashada maaragtay ay muujiyeen, yacni hataa wixii meeshaan ka dhici lahaa si deganaanshaha iyo maaragtay yacni qorshadoodii iyo maaragtay mas'uuliyaddoodii lagu badbaaday inta badan waa ugu mahadcelinayaa.
Iyo dhacdadii marka hore dhacday, odaygii Soomaaliyeed oo si xadgudub ah oo aan ku habboonayn maaragtay dhallinyaro maaragtay xadgudub ay ku sameeyeen, yacni tallaabada ay ka qaadeen, isla markii dadkii qaladka galayna maaragtay yacni intay soo qabqateen cadaaladda u gudbiyeen, yacni xaaladda u dejiyeen, waa ugu mahadcelinayaa. Adduunyada meel aan wax ka dhacayna ma jirto, yacni caalamka dhan waa ka dhacdaa, qalad waa dhacaa, dil waa dhacaa, waa maaragtay wax kasta. Laakiin mas'uuliyadda dowladda waxay tahay markii dhib dhaco in la helo hay'ado maaragtay arrimahaas qaabalsan oo kuwii nabadgelyada kowka ah, sida booliska shalay waajibaadka u guteen oo kale, iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihiin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafid inay dhaliilaan, ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhaahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqso leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii la soo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaal ka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbig iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale iyo wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa, qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana la sii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yacni dhibaato kale maaragtay yacni lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliyeed soo qabteen dadkii la soo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelka dhibka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay, runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray, maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaarid iyo muxaafid in lagu farxsan yahay, dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda iyo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxsan u haystay maahayna in hadda yacni rabsho la abaabulahayo, saldhigyadii booliiska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan falayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalikal mulki tu'til man Allahu maalikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas'uuliyiinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalkii maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay wax mustaqbalka hadhow mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo noloshooda iyo jiritaankooda iyo amnigooda iyo dowladnimadooda inay iyagan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed, waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhiman oo aragtay is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jira idinka baqamalna ku dadaala inaad soo qabatiin, cadaaladdan horkeena.